Shaydaanka in lala shaqaysto oo wax loo dirsado maxay diintu ka qabtaa? Shaydaanka in lala shaqaysto ama jin lala shaqaysto aslan ma bannaana, sababta oo ah waxa lala shaqaysanayo ma aragna inagu, waxaynu garanayna ma aha, waxaynu taariikhdiisa hayna ma aha, inuu saalix yahay inuu taalix yahay ma kala garanayno, bal waa faasiqiin weeye. Jimanka lala shaqaysanaya waa faasiqiin. Waxay faasiqiin ku yihiin inay jasad qof bini aadmiya galaan baaba marka hore xaaraana. Inuu ka soo dhex warramo qof bini aadmiya iska daaye, inuu marka horeba jasad kaa galo ayaa xaaraanba ku ahayd. Marka faasiq marka horeba faraha dhiig kula jira oo cisyaan ku jira in la yidhaahdo waxbaan weydiinayaa ama haddii Alla ka dhigo waxbaan waraysanayaa ama wuu i caawinayaa macaynkan, wax bannaan ma ahan. Waayo shaygan culimmada xadiidku waxay yidhahdaan waxaa warkiisa la qaadan karaa ruuxa macluum uu yahay haddii Alla yidhaha cayntiisu, ruuxa shakhsiyaddiisa horta waa in la garanaya qofka xadiidka laga qaadanayo ama warka la weydiinaya, waa in la yaqaanaa, waa inuu macluum alxaal yahay. Labadaasaa loo shardiya qofka warkiisa la qaadanayo, macluum alcayn iyo macluum alxaal, inuu shakhsiyaddiisa la garanayo, xaaladdiisana la garanayo, ma faasiq ba, ma taarik ba, ma shaarib ba, ma zaani ba, waa in la yaqaanaa. Bal waa yahay waatane adigu jin maxaad ka garanaysaa? Hadduu doono islaam buu kuu sheegan, hadduu doono wax allaali waxaad ka garanaysaa ma jiro. Marka shaksi aan laba garanaynin wax allaaliya wuxuu yahay, ay ku caddahay weliba inuu faasiq yahay, inaad tidhaahdo waxaan u adeegsanayaa inuu icaawiyo, aslan shareecada kuma bannaana, aslan shareecada kuma bannaana. Marka masaladan imika soo badatay ee bidcada ah ee laga baayac mushtaraynayo cawrada hablaha iyo sumcadda bini'aadmiga laga baayac mushtaraynaya, wax allaaliya waxay diinta sal ku leedahay ma jiro. Bal diinta tiirarkeeda oo dhan waxay diinta u soo degtay bay duminayaan, diin islaamkii ayay sumcad xumo u keenayaan. Oo nin kastoo haddii alla yidhaha calmaaniya ama faasiqa markuu arko waxaan la samaynayo diinna looga dhigo, wuxuu odhanaya bal eega islaamkii maanta wuxuu samaynaya dadka soo u gelaya ayuu odhanayaa. Maalkii muslimiinta ayaa la xalaashanayaayoo inta shayaadiin iyo jima loo adeegsado, jin baan kaa saaraynaa lacag la odhanaya keena, caqligii baa lagu cayaarayaa, nufuustii muslimiinta ayaa lagu loofarayaa. Marka masaladani masalo diin lug ku leh ma ahan, waa masalo cisyaan iyo faasiqnimo lug ku leh, waana bidco. Kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Marka mowduucan maanta adduunyadeennan ku soo badanaya ee ilaa iyo koonfur ilaa iyo waqooyi la isooga dab qaaday, ee maalinba mid cusubi soo baxayo, maalinba mid cusub, ayagiibaa maanta gambarh isugu fadhiya, ayagiibaa isdacaayadaynaya, iyagiibaa iscaayaya. Xaqu dee iskama hor yimaado, xaqu iskama hor yimaado, mana qancin karaan ummadda waxaanay samaynayaan, umana qiil dayi karaan. Meel allaaliya meelay diinta kaga taallaa ma jirto, meel allaaliya meelay diinta kaga taallaa ma jirto. Qofka muslimka ah ee dhakhtarka ah waxaa waajib ku ah ruuxa aaminay sirtiisa inuu ilaaliyo. Almu'taman, qofka la aaminay waa inuu ammaanadii, addu lamaanata ilaa ahliha, ruuxa intuu kuu yimi naftiisii kugu aaminay ee sirtiisii kuu sheegtay inaad miidhiyaha geliso waa xaaraan weeye. Waa sir qofku leeyahay uu kugu aaminay. Waad arkaysaa kuwa maanta isticmaala nooca ah ee haddii Alla yidhaahdo leebaajada isticmaalaya ma jiro, maa min waaxid la soo heli maayo, ilaa haddii uu jirase guruub dhan oo TV-ga u duuba buu leeyahay, guruub dhan oo TV-ga u duuba ayuu leeyahay, arkaaya maqlaaya uu leeyahay. Mararka qaarkood kamaradda ku soo hagaaji, kamaradda ku soo beeg. Waxaasi waxa weeye tasamuc weeye, waa ismaqashiin. Man samaca annaasa samacahu Allah. Qofka dadka ismaqashiiya iidhada samaysta, Ilaahay dadka uu ku fadeexadiya. Marka baaraka allahu fiikum.
Qaabka maanta ay wax u isticmaalaan waxa weeye waa adeegsi jin weeye. Wax karaamo xidhiidh lale ma ahan, wax diin islaamka xidhiidh lale ma ahan. Marka masaa'ilka noocaasa waxaan ka digayaa lilaahi walitaariikh, Ilaahay dartii iyo inay taariikhda inoo gasho. Waar bidcada in badan baynu la dagaalannay, albaabkaynu ka saarray daaqadday ka soo gashay. In badan baynu bidco noocay tahayba aynu ka dagaalannay, dadkana tawxiidka aynu ku canqarinnay. Ilaahay iyo addoommaduna waa la kala bartay, laakiin haddana iyadoo shaadh kalena bay soo gashay, iyadoo qaab kaleba inoo soo gashay. Waana khidadda Ibliiska lacnatullaahi calayh. Ibliis baa wuxuu ku ballan qaaday inuu khalaa'iqda ambiyo, markay tan fahmaan tan inuu haddana kaga yimaado. Alwaswaas alkhannaas baa Ilaahay yidhi. Wuu waswaasiyaa dadka, waanu dhuumasho badan yahay. Marka kaartada lagu fahmo wuu gabban, dabadeedna markaasuu haddana mar labaad waa waswaas oo khannaasa, wuu gabasho badan yahay, haddana si kale dhinac kaleu kaaga imanaya, dariiq kaluu haddana kuu soo maraya. La'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Waxaan ku ballan qaadayaa buu yidhi inaan jiho kasta iyo kaarto kasta iyo ficil kasta oo aan ku ambin karo inaan isticmaalo. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Arrimaha noocaasoo kale ah dadkiinnana ha ula tegin, ha u geynina, idinkuna ha u tegina. Lilaahi been idiin sheegi maaye, dad badan oo intay u tegeen kuwa halkaa laga soo raacay baa dhibtooda xallintoodii ay igu fogaatay. Isagoo badqabuu tegey, shayaadiintii ay wada adeegsanayeen baa ku dirantay, dabadeedna isagiiba halkii ku dhacay isagoo badqaba. Hadhowna kii wuu ka saari kari waaye, kii rusheeyaha ahaa wuu ka saari kari waayey, ayagoo daandaansan bay noola yimaadeen.